In beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah, laguna qabto gobolka Salal, degmada Saylac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullah. Haadabaad nooga barateen barnaamijkii dhibcaha siyaasadda oo idinku soo gudbin jirnay hadba xaaladda iyo siyaasadda Geeska Afrika ka taagan. Wararka qodobadayda ugu doorka roole waxaa maanta ku jira in jiirka bilaalafta waa Cabdiraxmaan Cira oo lagu soo dhaweeyey eeraboorka Dubay miqaam aada u hooseeya, isagoo kasoo degay terminaalka G oo halkaa lagaga qaaday gaari yaroo caantayna. Taas waxay ku caddaynaysaa marka ay qof maqaamkiisu hooseeyo waxaa loo qaadaa hab brotocool maqaam hooseeya baa lagu soo qaabilaa. Taas waxaan uga dalinayaa dadka aaminsan inay qaran yihiin ama aaminsan inay yihiin dowlad dhisan oo hab dowladnimo meel kasta loola macaamilayo inayna waxba ka jirin ee dadka been loo sheegay 34-tii sano u dambeysay. Dhanka kale, qodobkayga labaad xasaasiga waxa weeyaan beeshii Ciise oo ku baaqday xeerkii Ciise inay ku qabsanayaan magaalada Saylac, iyagoo oo ay kasii baxayso magaaladaasi faraha Gadabuursiga. Ilaa haddana wax ay Gadabuursigu ka yidhaahdeen ama ay kasoo saareen bayaan cad ay wax ku diidayaan waxna ku doonayaan lama hayo. Waxaa la yaab leh markaa intaana barnaamijkaygan aanan idiin falanqayn, aanan dulgelin, waxaan idinka rabaa inaad subscribe samaysaan, muuqaalkana aad sii fogeysaan, aada iga qurxisaan dhankiina. Way tahay barnaamijkayga aan sii gudagalo. Soo dhawaada saxaabtayda, waa Khadar Aayatulahaadabaad nooga barteen barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda ee awal aan idiin soo gudbin jiray. Markaa waan bedelaa hadda barnaamijkayga hore, waxaan ka dhigay dhibcaha siyaasadda xaalado badan awgeed. Ciro oo eeraboorka Dubay ka degay, saxaafadii oo dhan waxay buunbuuninaysaa muuqaal qurux badan, sawiro qurux badan, heer saro, maqaam sare lagu soo dhaweeyey. Laakiin xaqiiqdu sidaa way ka duwan tahay. Xaqiiqdu sidaa way ka duwan tahay. Ciro waxaa lagu soo dhaweeyey miqaam aada u hooseeya, miqaam aada u hooseeya, wuxuuna ka soo degay terminaalka G. Oo markaad terminaalka G ka soo degayso, eerboodadu way kala casirsan yihiin, wayna kala waawen yihiin, waana kala population iyo flight badan yihiin. Markaad eerboodada yar ee flightkaaga, markaad flightdada yaryare caanteenkaa soo goosato, waxaa lagaa soo dejinayaa eerboorka terminaalada ugu dambeeya. Bas baa laga soo raacaa, qaarkood 30 daqiiqa loo soo socdaa inaad timaado terminaal 1-ka centerka inaad timaado. Waxaa loo soo socdaa qaarkood saacad eerboodada caalamka, qaarkoodna bar baa loo soo socdaa. Markaa terminaal G buu ka soo degay, kadibna gaari yar baa lagu qaaday isagii xaaskiisii. Bal horta waa kan muuqaalku ee aan isla aragno.
Markaas. Haa. Haa, markaas.
Way tahay, kaasi waa muuqaalkii oo arkaysay in qaabka loo soo dhaweynayay qaab iska caadiya uu yahay oo qof dee private ku socday oo kale in loo soo dhaweeyo. Dadka hantida laba xataa qaarkood baa maqaamkan maqaamka qurux badan loo soo dhaweeyaa, waa qofka marka value iyo qiimo uu ku fadhiyo. Laakiin taas waxay tusaysaa 34-tii sano iyo qarannimadii aad sheegayseen god bay ku dhacday. Reer Awdanla waxay aaminsan yihiin inay dowlad ku hoos nool yihiin iyo qaran ay ku hoos jiraan, laakiin xaaladdu waa sida aad arkaysaan. Ilaa goormaad ku jiraysaan markaa? Calaama su-aalkaas waxay saaran tahay reer Awdal. Dhanka kale, qodobkayga labaad waxaan kusoo qaadanayaa beeshii Ciise oo 10-ka Noofembar, oo bisha 11aad 10-keeda, ay ku baaqeen inay xeer Ciise ku qabsadaan magaalada Saylac. Ilaa hadda ayagoo bidaya inay leeyihiin lahaasha ay magaalada Saylac leeyihiin, taasoo ay ku xaqiijinayaan ama ay Soomaalida ama caalamka ama Soomaalida kale indhahooga tusayaan in magaalada Saylac iyagu ay leeyihiin. Taas waxay la macno tahay waa iidhe. Iidhe kelmadda aana waxaa la isticmaalaa marka aan waxba lahayn, laakiin aad rabto in lagu buunbuuniyo, la idhaahdo reerkaas iyo meeshaasi bay leeyihiin. Laakiin marka deegaanka loo tago, ma jirto hal degmo oo ay degan yihiin 2000 oo Ciise ah, hal degmo oo ay degan yihiin 1000 Ciise ah ma jirto, lagama soo helayo. Gobolka Salal lagama soo helayo degmo Ciise degan yahay oo gaadhayo 1000 qof oo Ciise ah oo nafar Gadabuursi aan ku dhex jirin, lagama soo helayo. Taas macnaheedu maxay tahay? Deegaan ma aha.
Laakiin maxay rabaan? Ku qabsi ku qadimaysa siyaasaddii la odhan jiray Soomaalidu isticmaalisay sanadadii u dambeeyey oo dhanba ayay isticmaalayaan. Dhanka kale marka loo gudbo, reerkii Gadabuursiga ahaa isagaa siyaasadiisii waxbuu ka bedelay? Xeebtii muu ka tanaasulay? Magaaladii Saylacna farahoogay kasii baxaysaaye miyay ka tanaasuleen, mise reerkii Maxal Case baa loo daayey oo faraha looga qaaday? War dhulka siyaasadda la rabo in lagula wareegaa dhul Maxal Case maahina, waa dhul Gadabuursi. Maxal Case gaar ha u lahaada, laakiin waa dhul Gadabuursi. Haddaynu wada ilaashan weyno danta guud, waxna waa danta guud, waxna waa dan gaara. Dhulkeennu waa dan guud, reer kastaaba meel buu degaa, laakiin waa dan guud oon wada leenahay oon lagu soo xadgudbi karin xuduudaha Gadabuursigu leeyahay ee Salal iyo Awdalba. Taasi haddii aynu rahayb ku dayno oon Maxal Casaa keliya ku dayno oon nidhaahno waa Maxal Case Makahayl maxaa kaa galay, Habar Cafaane maxaa kaa gashay, waa 34-tii sannadood iyo 50-kii sano u dambeeyey siyaasadda waxa inaga kaxeeyey waa xifaaltanka dhexdeena ka dhexeeya ee aynu isku haysano inagoon waxba gacantaba inugu jirin. Marka haddii laga kori waayo, laga waantoobi waayo, waxaan ogahay godkaa siyaasiga ah iyo godad kaloo siyaasadda kasii xun baynu ku dhaci doonaa. Waxaa la isweydiin doonaa inaynu deegaanada qaar lahaan jirna berye qaar lix goobood oo inagu aan leenahay oo gobolka Awdal ka tirsan waxaa xanibay inan yaroo inala mid ah, waxaa xanibay maamul inala mid ah oo raba inuu deegaanadiisa ku badsado, adigana kuu diiday inaad goob doorasho ka dhigato ood ka codayso. Karti iyo awood aad kula soo baxda maad waayine, mowqifo dhexdiinna iyo isfahanla-aan dhexdiinna ka jirta baa keentay inaad la soo bixi kari weydaan oo aad goob doorashooyinkaa aad ka qaadi kari weydeen xayiraadaha. Waa lix goob doorasho. Maantana magaaladii Saylac baaba shir lagu qabsanayaa. Waa kan siyaasiyiinta beesha Ciise oo ayaguna baaqa diraya.
Waxay qodobadan hoos ku qoran in beeshu ay kow, in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah, laguna qabto gobolka Selel, degmada Saylac.
Way tahay, kaasi wuxuu ahaa siyaasiyiintii Ciise oo iskugu yimiday oo baaqa dadka u diray in shirweyne ay ku qabsanayaan iyo xeerka Ciise magaalada Saylac. Hase ahaatee dhanka kalena siyaasiyiintii Gadabuursigu ilaa hadda waxba kama odhan karaan. Ayagoo maamulka ku jira ayayna haddana maamulka xaqiisa ummadooda ayna ugu qaadi karin. Waa masiibada nagu dhacday ee na haysata 34-tii sano ugu dambeeyey. Siyaasiga Gadabuursi ma habrashaa ku jirta mise xaasidnimaa ku jirta oo yaan lagaa dambayn, yaan lagaa daba qaadan, yaana siyaasi kaa khatarsan soo bixin miyay macnihiisu tahay? Ilaa hadda ma aan garan, laakiin dadweynahaan u daynayaa bal halka iyagu ku saleeyaan. Marka haddii isku duubnida dhexdeenu ay burburto, siyaasadda waa inaloo talinayaa. Haddaad dhanka Etoobiya u kacdana waa sidaa, haddaad dhankii Jabuuti u kacdana waa sidaa, haddaad dhankii gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabilayna aad u timaadana xaaladaasaa taagan. War miyaan wax isku garan laanahay mise wada dhalashaaban dhexdeennaba oolin? Bal siyaasadda waa la kala jiitaa oo waa lagu kala hirdamaa oo waa lagu dagaalaa oo waxbaa lagu dhacsadaa, laakiin waa markay gacanta wax kugu jiraan. Hadda innagiibaa waxyabayaboo hayna, waxba gacmaha inooguma jiraan. Maxaan isku cadowsanaynaa markaa? Maxaynu iskula ficiltamaynaa? Maxaanse isku xaasidaynaa? Dhammaan su-aalahaas waxay dul hoganayaan waa dadweynaha ree Awdal, waa dadweynaha Gadabuursi, qoomiyadda Gadabuursi bay dul hoganayaan, kamana jawaabi karaan siyaasiyiintoodii, shacabkoogii, dhallinyaradoodii. Markaa dhallinyartaan kusoo gubaabinaya waxaan leeyahay, dhallinyaroy, 34-taa sannadood maseerkeennii siyaasiga ahaa godkii uu ku dhacay ayuu haddana mar labaad kusii dhacayaa. Haddaynu inagu tashan weyno, iskugu aan wax iskugu iman weyno, mowqafo isku raaci weyno, aynu hadba reeraha inoo kala fadhiisiiyeen, waa oday dhaqameedka iyo salaadiintu godkay nagu rideen, reer reer bay inoo kala fadhiisiiyeen. Markaan iminka anigu xaalad ka hadlo, waxaa la odhanayaa kaas waa Makaahiil. Marka mid kale wax ka hadlo, waxaa la odhanayaa kaas waa Maxal Case, kaas waa Habar Cafaan. Siyaasaddaasi innaga dabar bay ku xidhay masiirkii ay lahaayeen dhalinyarada generationka jiilka Gadabuursi ee soo baxaya. Maantaan taagannahay, hadda inagu maanta gacmaheenna ku qabsan weyno, sida reeraha qaar leyla kasoo kale iska noqonaysa. Waa lagu talinaya adeer, waa lagu talinaya haddaad tashan weydo. Reero dhano waxaa jira Soomaalida siyaasadoodu awood lahaa, Ajuuraan, reerka Ajuuraan la dib miyaad u aragteen? Maxaa saaxadda siyaasadda ka saaray? Maaha inaan reeraha caynayo ama aan necabahay, laakiin tusaalahaan ugu soo qaadanayo waa saaxadda siyaasadda halkay ka gaadheen baan reeraha ugu soo qaatay tusaalaha. Marka ama Ajuuraan baad ka noqonaysaa geyga Soomaalida oo aan siyaasad iyo matalaad meelna aan ku lahayn, haddaad sidan usii socotaan iyo qaabkan foosha xunlee siyaasadda aad ku wadaan. Arniya muuqaalkaygan fogeeya, subscribe-ka saara, taageerihiina iyo muujiya. Hadba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha iyo waaqiciga siyaasiga ee taagan ee xaqiiqda ee biyo kama dhibcaanka. Maamulkeenu markasta waa biyo kama dhibcaan, magacaa doonta u bixi adigu. Had iyo jeer intaynu kulmi doono oon barnaamijyo noocan aynu ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Mar walbana ku xidhno oo rukumo pagekayga Facebooka iyo pagekayga Twitterka iyo pagekayga TikToka iyo pagekayga YouTube-kaba. Intaba saaxiib ku xidhnow, rukumo. Waa barnaamijkii Dhibcaha Siyaasadda. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.